Gudoomiyaha degmada Afgoye ku-xigeenkiisa dhanka amniga iyo dib u dhiska degmada ayaa maanta kormeer shaqo ay ka sameeyeen suuqa degmada Afgoye. Waxaa lagu sheegay in lagu guurinayo ganacsatada qaadka ee bartamaha degmada Afgoye ku ganacsata. Gudoomiyaha degmada Afgoye Cabdinaasir Cali Ibraahim oo goobta ka hadlay waxaa ka warbixinaya halka loo guurinayo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Howlgalkan oo maanta iska kaashanayaan guud ahaanba laamaha amniga iyo maamulka degmada Afgooye wuxuu qayb ka yahay sugidda amniga degmada Afgooye. Isgoyska weynaa ee maanta degmada ayaa wuxuu noqday mid cariiri ah oo falal amni dare ay ka dhacaan, askartana ay dhib ay ku qabto, ganacsatada dhib ay ku qabto, bulsho weyntana dhib ay ku qabaan. Sidaa darteeda waxaan go'aansannay ganacsatada qaadleyda waxaan faraynaa inay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxday maamulka degmada, inay u hoggaansamaan uraridda ay ku samaynayaan guddiga uu magacaabay maamulka degmada, inay u
Inta kormeerka uu socday, maamulka degmada Afgoye waxa uu soo qabtay dad ay ku sheegay inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriyo ay ka mid yihiin khamriga calaqa loo yaqaanayo xashiishadda. Waxaana maamulka oo ku tilmaamay waxyaabaha ay soo qabteen inay qayb ka qaadanayaan amni darada degmada Afgoye, islamarkaana ay ka hortagayeen. Goobaha la tagay waxaa ka mid ah guri lagu karinayay khamriga, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay fuustooyin ay ku jiraan khamrigaasi. Howlgalkan maanta ayay sameeyeen maamulka degmada ayaa wuxuu imaanayaa xilli laamaha amniga ee degmada Afgoye wadeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga degmada Afgoye. Maxamed Siciid Xalane, Som News TV, Shabeellaha Hoose, Afgoye.